Kusoo dhawaada mar kale iyo video cusub. Maanta waxaan qaadanaynaa application aada u muhiim ah, weliba aadan hore u aqoonin. Applicationkan wuxuu kaa saacidayaa inaad isticmaasho internet xawaara sare leh oo weliba aad iyo aada u fiican. Applicationkani waxaa lagu magacaabo Locket VPN. Applicationkan waxaad ka helaysaa Play Storeka. Kala soo deg, tag Play Storeka, kadibna ku qor Locket VPN. Markaad ku qorto Locket VPN ayuu kusoo saarayaa. Waa sidaad u jeedo, waxaa la soo geliyey 18-kii Sebtembar 2019. Waa weliba VPN-ka ugu dambeeyey ee loo isticmaalo. VPN-ka wuxuu ku suuragelinayaa inaad isticmaasho weliba xawaare aada u sareeya, sida wadamada Canada, Germany, UK, waxyaaba fara badan. Weliba kaagama baahna wax registration ah. Waad furaysaa, kadib waadna ku dhufanaysaa meesha qofka ku dhogan yahay ayaad ku dhufanaysaa, kadib isaga ayaa kugu xiraya si toos ah. Qadka ayaa naga xun oo keliya. Applicationkani waxaad ku xiraysaa, wuxuuna kaa qaadayaa blocks website oo ah websiteyada xiran inuu kaa saacido, sida wadamada aada ujeedaan, Canada oo kale aad ku dhufanaysaa. Kii qadka ayaa naga yara culus. Waan filayaa marka videoga inay ka bogateen. Waxaan idin soo dhigi doonaa applicationkan descriptionka. Okay, hadda waad ujeedaan asxaabey, wuu nagu xiray. Waxaan tijaabinaynaa YouTube-ka ugu horeyn. YouTube-ka wuxuu kusoo kacaya sida ugu dhaqsiyaha badan weliba, saad ujeedaan aka. Applicationka weliba haddii lagu dhufto videoga uma baahno wax wareegsi hore ayuu ka.
LastPass is a password manager. You'll never need to write down, remember, or reset a password again. LastPass allows you to keep track of them so that you can stay sane and
Waad ujeedaan. Haddaba soo degsad, waa application aada u muhiima, kuna anfici doono, kuna sii doona internet xawaara sare leh. Waxaan filayaa inaad ka heshay videogani. Fadlan like saar, subscribe dhe, siina share garay si uu u gaaro asxaabta. Mahadsanid.